Walaal, ha dhaafin warbixintan oo dar Ilaahay u sheergaray. Sug, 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 ha ordine, dar Ilaahay u sheergaray. Waxaa ku faraxdid ayaa halkan ka muuqdo ee gudbi warbixintan sida u helo caawinaad. Yunis iyo hooyadiis waa qoys wada danyar ah, haddana habartu waa cuuryaan, aabbuhu waa cuuryaan, wiilkuna waa cuuryaan. Waa u jeediin, ul ayuu ku socdaa, laakiin wuxuu sugayaa walaalaha Soomaaliyeed. Fadlan gudbi warbixintan oo gaarsii meelo fogfog sida u helo caawinaad, uuna gudbi walaalaha Soomaaliyeed ee ummadda muxsiniinta ah siday ugu soo jawaabaan.
Xaqiiqdii Yunis Faarax oo ah wiil dhallinyaro ah oo qaarka dambe naafo ka ah, wuxuu u baahan yahay garab istaag deg deg ah iyo caawinaad. Waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo maanta ubadkooda Ilaahay siiyey caafimaad buuxdo. Dhammaan waxaan leeyahay waalidiintana daawanayo oo maanta ubadkooda caafimaad qabaan, Yunis Faarax maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag deg deg ah iyo caawinaad dhab ah. Xaqiiqdii waa wiil cuuryaan ah, labada lugood cuuryaan ka ah. Sida muuqaalka aa ugu jeediin, in la ximbaaro maahane xataa ma soco kariyo, in garabka la qabto maahane xataa keligiis ma soco karo oo waa isla dhacaa. Yunis waa wiil dhallinyaro ah ku nool magaalada Beledweyne, deegaanada hoos yimaado, wuxuuna u baahan yahay garab istaag deg deg ah iyo caawinaad. Adigay daawanayo, maxaa waajib kaa saaran? Waxaa u ah inaad warbixintan gudbisid siduu Yunis u heli lahay gurmad deg deg ah iyo caawinaad dhab ah. Yunis Faarax waa wiil dhallinyaro ah, saqiir ah, wuxuuna u baahan yahay oo kaa codsanayaa in maanta samaysid caawinaad dhab ah, warbixintiisana aad gudbisid oo meelo fogfog gaarsiisid siduu maanta u heli lahay caawinaad deg deg ah. Ushaas ayuu wataa. Usha mararka qaarkood ciyaal baa ka dafo, laakiin hadduu waayo ma soco karo. Labada lugood waxay u baahan yihiin wax ka qabasho, waa ayay u baahan yihiin. Dhakhaatiir weli lama geynin, laakiin rajo weyn ayuu qabaa inuu mar cagihiisa ku istaagi doono, walaalaha Soomaaliyeedna ay soo caawi doonaan. Adigay daawanayo, warbixintan gudbi oo gaarsii meelo fogfog siduu caawinaad dhab u heli lahay Yunis Faarax. Mahadsanidin.
Intii islaana oo na soo kaalmaysa, Allaha kaalmeeyo. Walaalaha muslimiinta oo naloo warjeedshay oo maqal iyo muuqaalba nala ku tusay, Ilaahaygiis subxaana watacaalaaha wax abshiraha looga soo qaado iyo wax daawo leh, annakana Allaha lagu caafiyo. Walaalaha noo yimidne oo naga warbaxshayne oo na soo booqdayne oo baahidayna arkayne, ujir iyo xasanaada lasoo koobi karna Allaha siiyo. Walaalayaalow, lambarkaygu waa 05667455. Canugaasaa iga xanuunsan. Marka haddou Allahu ku idmahayo, walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inay soo caawiyaan aan u baahana.
Waa walaalo dadka muuminiinta islaamka, waa walaalo. Haddana markii Islaam la yidhaha, islaamku waa badan yahay, shanta qaaradood oo caalamka wada jooga. Haddana waa isku luuqad mini waxaan nahay waa Soomaali, waxaan ku luuqadnahay waa Soomaali, waxay arrintaa khusaysaa waa Soomaali. Dadka wan wanaagsan oo sadaqada inay la baxaan garanayo, wanaaggay leedahay garanayo. Assalaamu calaykum.